Bismillahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago macallimiinta iyo ardaydaba college-ka. Yacni waxaan u baahannahay kulley casharadeenii inaan sii wadano. Haddaba qofkii garanayaa uu garanayaa, qofkii kalena ha ka faa'iidaysto. Marka an waxaan waxa weeyaan aan soo jeedin lahaa un waxa weeyaan cashar yaroo ku saabsan sida waxa weeyaan screenka loo duubo, oo haddii mobilkaaga cashar uu ku jiro oo hadaad cashar hayso, imka macallinkii oo kale hadduu cashar hayo, intuu mobilkiisa ku shubo, kadibna inuu screenka inoogu soo duubo, kadibna inoo soo diro. Marka ardaydoo kale way u baahan yihiin, macallimiintuna dee hadday dee wax weeyaan ay hore u isticmaaleen iyo haddii kaleba, dee kulley aan horta casharkan ayaan soo diyaarinayaa. Qofkii garanayana walkiisa, kii kalena ha ka faa'iidaystuun. Marka waxaa jira horta applicationo badan oo screenka lagu duubo. Marka haddaad iPhone haysato iyo haddaad Android haysataba, anu waxaan isticmaalaa applicationka la yidhaahdo Mobizen ayaan isticmaalaa. Mobizen yacni waa kaasi, Mobizen waa kaasi weeyaan, waa applicationkaasi waxaa la dhahdaa Mobizen, waxaana lagu duubaa screenka. Markaad soo download garaysato waad ku dul dhufan kartaa. Haddaad ku dul dhufato oo kale, waxa weeyaan dee saasoo kale ku siinayaa saddexdaasi. Marka anu imika waan duubayaa oo uu ii socdaa, waanigan idinkala hadlaya. Marka adu tasaraad ku dhufan doontaa. Markaasi halkan X ku qoran tahay maahe, taa ka sareysa ee cas ayaad ku dhufan doontaa. Tan kalena waxa weeyaan waa pause-kii, tan kalena waa kamaradii. Marka waxaad ku dhufan doontaa waxa weeyaan taasaraad ku dhufan doontaa. Haddaad pause odhanayso, hawl yar ku mashquushana, taasaad ku dhufan doontaa pause-ta. Markaasi waxa weeyaan applicationkaasi ayaad screenka ku duubi kartaa. Markaasi sida loo soo download gareeyo ayaan eegi doonaa. Inagu inta badan waxaan haysanaa Android baan haysanaa. Markaa Play Store-kan kasoo download gareyn doonaa. Hadda markaad haysato Android, waxaad kala soo degi doontaa Play Store-ka, laakiin haddaad iPhone haysato waxaad kala soo degi doontaa Apple Store-ka. Markaa Play Store-ka ayaynu geli doonaa. Anu waxaan haystaa Android, kadibna Play Store-ka ayaynu geli doonaa. Waxaynu ku qori doonaa Mobizen ayaynu ku qori doonaa. Waxaan ku qorayaa Mobizen. Markaasi waa applicationkaasi ayaan inta badan anu wax ku duubaa. Waa applicationkaasi anu waan soo dejistay oo wax weeyaan anu waxaan odhanayaa un open, laakiin adigu waad soo caadi baad soo download garaysanaysaa adigu oo install badanaysa, mobilkaagaad kusoo shubanaysaa. Aniga laakiin mobilkayaan kusoo shubtay. Marka halka lagala soo degayo, sida loola soo degaya markaasi waa sidaasi aynu isla aragnay. Markaad soo dejisato waad ku dul dhufanaysaa un. Markaad ku dul dhufato saddexdaasuu kuu soo saaraya, tasaraad ku dhufanaysaa, kamaradda iyo waxa weeyaan pause-ka iyo taa sare. Halkan ayaad ku qoran tahay waa markaad ka baxayso, laakiin taa sare ayaad ku dhufanaysaa si uu kuugu bilaabo. Aniga imka tiradii way ii bilowdo, waa ii socotaa. Intan aad ila hadlaya waa 3 minute iyo waxa weeyaan 30kaasi weeyaan. Marka waaba taa ii socotaba, dee sekanadii waa kaa tirinaya. Marka adiguna saasaad ku duubi doontaa insha Allah. Waxa kale oon ka faa'iidaysanayaa, ardayda inta badan waxay i weydiiyaan sidan marka dee PDF oo kale u shaqayn waaya ama waxa weeyaan PPT-ga, casharadan slide-kaabaa laga yaabaa inay u shaqayn waayaan. Applicationka horta u furaya ee ay kula socon karaan waxa weeyaan applicationka la yidhaahdo WPS Office. Applicationkaasi ayaad kula socon doontaa. Weliba kaasi kaa la yidhahdo WPS Office ee wa'da ku dhex qoran tahay, kaasi anu waa soo download garaystay. Kaa ay ku qoran tahay waxay weeyaan WPS Office and Free Office ay ku qoran tahay ee wa'da ay ku dhex qoran tahay, kaa weeyaan, kaasaad la soo degi doontaa. Markaa haddaad open tidhaahdo, casharadoodu hadday documenti ahaayeen halkaasay kuu soo gelayaan. Haddaad all tidhaahdana waa saasoo kale. Laakiin wixii BD BBD, wixii PDF ah iyaguna waa kuwa waad ku dul dhufanaysaa un. Halkan uu kusoo galaya wixii PDF kugu jiray, wixii kugu jiray PPT. Yani PPT waxaa la dhahdaa PowerPoint, PDF na waxaa la dhahdaa waa marka Wordka lagu diyaariyo. Marka PPT gana halkan buu kusoo gelayaa. Marka ardayda i weydiisay inta badan casharada marka lasoo dhigo kale igu dhahdaan, "Adigu ii soo dir, kii macalinku soo diray wax weyn ii soo bixi waaye," ama haddaan anu cashar u diro kale ayaa odhan ii soo bixi waaye. Marka application kana lagula soo baxaa. Iminka kan Vital Signs lecture 2 ay ku qoran tahay haddaan ku dul dhufanno, wuu inoo soo saarayaa WPS kii aan ku duubaynayna wuu inoo socdaa, oo waa kan inoo socda. Wuu inoo socdaa. Marka iminka waynu duubaynaa screenkii iminka. Marka waxaan tusay laba application: midi waa kan lagu duubayo, midna waa kan PDF ka iyo PPT gaba uu kugu soo baxayo. Haddii kale aanu kani kuugu jirin, marka laguu soo diro cashar oo kale kuuma soo baxayo. Marka iminka sidan oo kale qofku u diyaarin karaa. Markaa casharkii sanaad soo dhaweyneysaa, waxaad odhanaysaa "What are vital signs?" baad odhanaysaa, saasaad odhanaysaa, kada wa kada. Casharkii saasuu akhriyaya macallinku. Inta weliba farta la yar waaweynaya haddii la doono. Markaa saan buu noo ayaa lainoogu dhigi karaa. Markaasi ardayduna lacagta way bixin un, lacagta bisha ardayduna yacni waa la diri una waa la bixini. Markaas saasi wax weyn noogu dhammaanaysaa. Iyaynaan sugin xanuunkan intuu adduunka ka dhammaanayo oo goor uu dhammaanayo aan la garanayn. Marka ayaynaan sugin. Marka waxaan idinku soo talagalay casharkani wuxuu ahaa sida screenka loo duubo. Waynu aragnay oo waxa weeyaan applicationka Mobizenka la yidhaahdo ayaa lagu duubaa, ka Mobizenka la yidhaahdo. Kan WPS Officekana waa fursad duman ka faa'iidaystay. Waxa weeyaan isaguna wuxuu waxa casharada ayaa lagu akhriyaa. Markaad doonaysa inaad cashar akhrido laguu soo diray ayaad isticmaalaysaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Sida loo soo dejistana ee Androidka looga soo dejistana wax weeyaan waa anigaa idin tusay. Qofkii dee ay ku cusub tahay inuuna ka faa'iidaysto, ka kale hadduu garanayay dee wax weyn waa alxamdulilah.